Aadan kuu salaama abow. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wuxuu ka mid yahay wadaniyiinta Soomaaliyeed iyo dadkii dalka u soo halgamay, saraakiishii ciidanka cirka Soomaaliyeed oo taariikhda Soomaaliyeed baal dahaba kaga jirto. Dhashoodii waaye, dhasha ciidankana mar kasta waxaa weeye waa wadaniyiin. Marka waa ku salaama Muxudiin, adigiyo dhammaan iyo qaraabada iyo ehelka meel kastaad joogtaan. Intaas kadib waxaan rabay maanta inaan soo galo live, livekaasoo ah live aad u dheer oo ah sida aan rabo mid lagu kala saarayo xaqa iyo baadilka, mid lagu tilmaamayo wanaaggii dhacay iyo maanta meesha aan joogno, mid aan ugu caqli celihayo oo aan u tilmaamayo dariiqa toosan ee wanaagga ah dadkii anigu aan ka dhashay ee beesha Hawiye, kuwa maanta Muqdisho loogu soo kala tegey ee dhaca iyo dilka iyo boobka keliya ay caqligooda iyo garashadooda iyo aqoontoodu ay tahay. Yaan waxaan rabaa maanta inaan halkan kala hadlo oo aan xasuusiyo waxyaabo badan oo jiray, inaan soo xasuusiyo. Waxaan rabaa inaan baro oo aan u tilmaamo waxa ay tahay dowladnimada iyo mataqaan muxuu ahaa ilaalinta sharafta dadnimo iyo qiimaha qofka Soomaaliga uu leeyahay, muwaadinka Soomaaliyeed, iyo in la ilaalisho qabka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib iyo dulqaata, waxaan joogaa magaalada Garbaharey oo runtii aad iyo aad u kulul. Xilligii roobkaan sugaynaa. Marka haddiid arteen biyo badan anuu cabaayo, waa biyaha halkan. Qofkii aan biyo badan cabi jirin halkaan hadduu yimaado waa daldalaa biyuhu. Marka taas ha la ogaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabaynaa dalka Soomaaliya siduu ahaan jiray xilligii dowladdii, sharaftii iyo qiimihii aan lahayn. Waa wax qof walba muwaadin Soomaaliyada oo ilbaxa uu og yahay. La weydii maayo, loola sheegi maayo, una sharaxi mayno kuwa magaalada mataqaan ku soo yaacayoo baadiyaha ka yimid ee aan iyagoo geljira iska soo galay Xamar. U tilmaamayna, waxaan u tilmaamaynaa dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ah ee ku soo barbaaray dowladnimada iyo waxa ay dowladnimada ay tahay soo arkay, horumarkii la gaaray, sharaftii iyo qiimihii adduunka aan ku lahayn. Maanta oo la joogo dadka qaarkood ayaga laftirkooda carabkooda waxaa soo dafaya marka qaarkood wakhtigii nabadda. Wakhtigii nabadda haddaad maqashid waa wakhtigii Maxamed Siyaad Barre uu dalka uu joogay ee dowladdiisa ay ka talihaysay ayaa loo yaqaanaa xilligii nabadda. Xilligii nabadda ayay Soomaali u taqaanaa xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu dalka madaxweynaha ka ahaa. Qof walboo Soomaaliyeed waxay ku leedahay xilligii nabadda, xilligii ma taqaannaa dowladdii ay jirtay, wakhtigii nabadda. Marka intaasaa horta ugu filan ammaan la sheeg sheego maanta inay dadka Soomaaliyeed ay garteen berisamaadkii xilligii nabadda marka lagu leeyahay waa xilligii Maxamed Siyaad Barre. Marka dowladdaasu inay fiicneed oo ay qiimo badneed oo magac iyo sharaf iyo qab adduunyadu ay ku lahayd, kuwa maanta joogaa qiraaya maanta oo dhahaya berisamaadkii iyo xilligii nabadda. Haddii Maxamed Siyaad Barre uu xun yahay, dowladdiisuna ay xumeed, maxaa loo leeyahay horta xilligii nabadda loo leeyahay? Maxaase loo leeyahay xilligii berisamaadka? Maxaa loo leeyahay? Taas waxaan ka garan karnaa in dowladdaasi oo qiimo badneed oo sharaf lahayd oo dalkiina dhistay, wax walboo horumara gaarsiisay, in ay ku soo duuleen kuwa maanta dalka jooga ee dalka gacanta ku haya ee xilligaasna billiqada waday, ilaa haddana billiqadii ku taagan, ilaa hadda waqtil xaadirkan aan idinla joogo, hadda aan idin galabtadan aan idinla hadlaayo, waxaa socota Dhacii iyo boobkii iyo dhulkii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey ee xarumihii dowladda ayaa ilaa iyo maanta la faganayaa. Intaas waa warkii oo kooban. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka soo bilaabaynaa doorashadiis, wixii dhacdooyina hore ugu soo sheekeyn, laakiin hadda waxyaabaha taagan ayaan ka bilaabaynaa si aan u samayno isbarbardhig u samayno. Xasan Sheekh 2013-kii, 2012-kii ayaa dhexdooda la doortay. Markii la doortay wuxuu degay madaxtooyada qaranka, Villa Soomaaliya uu degay. Villa Soomaaliya waxaa wax yar oo dayactira ku sameeyey Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf. Markii uu madaxweynaha noqday ayuu qeybo yaryar ayuu wuxuu ugu sameeyey dayactir, sida xafiiska madaxweynaha iyo xaruntii guryihii waaweynaayo guddigii xisaabi xilmale iyo hantidhoorka guud ay degganaayeen madaxtooyada ayuu wuxuu ka dayactiray min hal dabaq oo hoose ayuu ka dayactiray, halkaasoo dowladdiisu wasiiradiisu ay ku shaqayn jireen. Guryahaas waxay min afar dabaqay ahaayeen, laakiin ma wada dhammaystirin Cabdullaahi Yuusuf. Qaybtii xafiisyadii madaxweynaha iyo deegaankii madaxweynaha iyo wuxuu dayactiray xaruntii mataqaanaa hantidhoorka guud ee qaranka ay degganaayeen madaxtooyada ku dhex tiilay, taasoo wasaaradihii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf badankood ay ku shaqaynayeen. Inta kalena waxay ku shaqaynayeen gurigii la wada yaqaan ee ahaa Kenya Airways ama gurigii Jirde Xuseen ayaa waxay ayagana la dejiyey wasaaradaha qaarkood halkaasa la dejiyey. Xasan Sheekh markii la doortay gurigii sidaas ahaa ayuu horta dhex galay. Innaba la ekaatee bulukeeti iyo hal simiinda ma uusan samayn, ma uusan saarin. Waxaa jirtay hay'ad UN ka ah oo soo bandhigtay qandaraas ah in la wareejiyo derbiga madaxtooyada maadaama uu gaabnaa, in kor loo dhigo oo lagu daro 1 mitir oo fiilo ah lagu daro. Taasna waxaa bixisay hay'ad UNDP oo UN ka hoos tagta ayaana taas mashruucaas bixisay. Asagoo wax shaqaa iyo wax shuqula kuma lahayn. Guriga uu deganaa xafiisyadiisii sidii Cabdullaahi Yuusuf unbay ahaayeen. Qaybahan kale iska dhaaf dayactir lagu sameeye, waxaa laga furtay maqaayado iyo meelo shaaha lagu karsho iyo meelo laga cunteeyo ayaa madaxtooyada dhexdeedii laga furtay. Intaas waxaa sii dheereed nimankii Tigreega ahaayoo dalka gacanta ku hayay ee uu ugu horreeya Gabra ugu horreeyo ayaa dowladdaasu gacanta ku hayay. Wuxuu fadhiisan jiray Gabre shirka golaha wasiirada ayuu dhex fadhiisan jiray. Wuxuu dhex fadhiisan jiray shirkii golaha baarlamaanka ayuu dhex fadhiisan jiray. Wuxuu dhex deganaa State Houseka dhexdiisa, xaruntii madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayuu dhex deganaa. Wuxuu albaabkii laga galaya madaxweynaha ayuu fadhiyaa oo wixii uu galaya iyo waxa ka soo baxayana uu ogaa. Iska dhaaf wax kale ah, hadalka aan idin leeyahay kuturikuteen iyo waa la yidhi iyo xibloobaa soo sheega ma ahane, wixii anigu aan goobjoog u ahaa State Housekaas aan tegi jirray annagoo dukumentiyo wadanna oo wasaaradda maaliyadda iyo qandaraasyo u soconna ayaan tegi jirnay, annaga indhaha ku saari jirray Gabre wuxuu madaxtooye ka dhex qaban jiray iyo waxa uu ka ahaa. Waxaan ogsoon tihiin waraysi ay bixisay gabadhii wasiirka arrimaha dibadda ahayd, wasiirad Aamino, hadda ka hor YouTube-kaad ka helaysaan. Waxay tidhi waxaan dhibaato ku qabnay markii golaha wasiiradu ay shirayaan sidii aan ka yeeli lahayn ninkan dhex fadhiya oo aanan bax la dhihi karin Gabre. Waxaan dhibaato ku qabnay, tiri, qolalka aan ku shirayno haddaan ka dhuumanno xataa, waxay tiri, waxaa ugu xirnaa, tiri, qalab ayaa ugu xirnaa lagu dhegaysto hadalkeena lagu dhegaysto, maadaama ay Itoobiyaanku madaxtooyada iriddeeda ay degganaayeen, sirdoonkoodu safaaraddu ay deganeed.
Ayay meel kasta waxay ku xirteen qalab ku xirteen oo ay mataqaanaa kaga dhegaystaan shirka golaha wasiirada, baarlamaanka, madaxtooyada dhexdeeda lagu dhegaysto. Arrintaasna waxaa qiraysa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Marwo Aamine Xaaji Aadan, ayaa qiraysa arrintaas iyada ah oo yuutuubyada dhex taalla iyadoo la wareysanayo. Marka waxaan gaarray tiri markii dambe inaan guryo gaara iyo hoteello gaara inaan isugu tagno oo aan xogta ku kala qaadano, maadaama xarumihii aan ku shiraynay kulligood marna uu Gabraba dhex fadhiyo oonu dhex joogo, marna aan ka baqayno in qalab noogu xiran yahay oo warkeennu uu bannaanka u baxayo iyo wax walba aan dowladdu iyo sirta ay leedahay ay baxayso. Taasina waxay ka mid ahayd nidaamka dowlad xumida ah iyo aqoon la'aanta ah dadka talada haya ee markaas talada dalka qabta ee khaasatan ka soo jeeda beesha Hawiye. Asagu marka Xasan Sheekh qalabkaas ku xiran iyo gabraha dhex fadhiyo iyo wasiirada shirayo gabra u dhex fadhiyo iyo baarlamaanka shirayo gabra dhex fadhiyo iyo asaga markuu baxayo wafdi u baxaya waa raaci jiray Gabre. Waxaad ogsoon tihiin shirkii lagu qabtay Turkiga ee walaalaheen Waqooyi Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ay ku shiraayeen, waxaad ogsoon tihiin inuu asagu dhex fadhiyo. Waa shir Soomaali leedahay inuu Gabro dhex fadhiyo, dukumentiga iyo warqadaha iyo hebelow saan iyo hebelow waxaan qor inuu lahaa. Sawiradii waad arkaysaan la soo diray, asagoo madaxweynaha la fadhiya, asagoo la fadhiya ninkii wasiirka waxbarashada hadda ah, Faarax Tobas la fadhiya. Waxaasoo idil oo faragelintaas ku socota dowladda Soomaaliyeed aysan jirin xilligaas Xasan Sheekh in uusan yac iska dhihin, waayo waxay u taaba dabeecaday u tahayoo waa ninkaad aragteen shisheeyaha ka baqaaya. Cabsida shisheeyuhuna ilaa markaas waa jirta. Wax hadda uu bilaabaya maan Xasan inuu gaala raac yahay oo shisheeyaha ka daba dukahaya waa wax uu horay u soo ahaaye oo ay xusaysa taariikhda oo aan ogsoonnahay annagu, oo aan been ka sheegayn oo aanan dul saarayn oo ay Soomaali markhaati ay ka tahay in sidaas ay dowladnimada ahayd, in nin islaameed oo Tigree ah in golihii wasiirada shirkoodii uu dhex fadhiisto, in baarlamaankii Soomaaliyeed ninkaas uu dhex fadhiisto. Waa dhibaatada lagu qabay dowladdii Xasan Sheekh ee xilligaas ilaa wakhtigaas sidaasoo ahaa. Ninkii aaminsan inuu Xasan isbedelayana dee dowladdii hore siduu ka ahaato soo ogaada. Waxaa taas u sii dheereed marka u sii dheereed arrin diinta Islaamka wax meelka dhac kaga ah waxay ahayd markii ciidamadii Kenyaatiga ahaa ee Ceelcadde lagu laayay, markii la qaaday meydkoodii la geeyey Nairobi loo qaaday,